Horta Etoobiya ciidan bad bay samaysatay. Su-aashu waxay maxaa u samaysatay? Jawaabtu waa labo: in ay bad kiraysato amba ay qabsato. Qoro labadaa shay: kiraysato amba qabsato. Number two, Etoobiya waxay leedahay webiyaal waaweyn. Webiyaasha waaweyn ciidan biyo u baahan yihin, ciidan badeed baa loo samaystaa. Shaki male. Masar in la ka ilaashato Niilka istaraatiiji buu tahay, waa in Niilka ciidan badeed la sameeyo oo badda ka webiga ka difaaci kara Masar. Marka Etoobiya uma ay samaysan un ciidanka badda badeecada qaadayno, leanna bad baa jira.
Laakiin ciidan bad markaa suubsanayso, bad aad ku tababartaa u baahan tahay, sooma? Halkee ku samaysatay?
Waxay leedahay webiyaal waaweyn ay ku tababartay, Faransiiskaa tababarayna. Waxay leedahay waxay dhahdaa laagag, buxayraat.
Bada yar yar.
Bada yar waaweyn bay leedahay Etoobiya. Markaa biyo weyn bay Etoobiya leedahay, dhulka dhan bay ku tababartay. Maya, ee marka qaarkood waxaa la sheegay inay qaarkood Jabuuti ku tababarteen, Jabuuti Badeeda lagu soo tababaray.
badeeda.
Marka mushkiladda Etoobiya horta amba way heli qaanuun ba ku hesho iyo heshiis, amba waxay ku helaysaa xoog iyo awood. Labadana u isticmaalay odayga Axmed Aabi. Annaga mushkiladda badda markaan ka hadlayno, reer Soomaali iyo reer Jabuuti maxayna haysta? Saddex shay: faqri istaraatiiji haysta, baahi istaraatiijiya. Waxaan ka hadlaynaa wuxuu ka hadlaya kama hadlayno, waxaan kalaan ka hadlaynaa. Inaan reer Somaliland oo baarlamaanka ku jira oo reer Boorama ayaa yidhi ha imato Etoobiya, ha isticmaasho webiga Zeylac, badda Zeylac, lianna sida ay Barbaraba u isticmaalay Imaaraadku unbay Etoobiya u isticmaalaysaa. Saasuu yidhi. Qolo kalaa kacday, qabyaalad iyo balaayi la aadiyeen, waa sida wax kalaa la galay oo saxa aybaba. Arrintuna arrintaas ma aha. Arrintu waxa weeya, ma fahmi kartaa Etoobiya maxay ka rabtaa Zeylac? Ma akrin kartaa buugaanta Etoobiya? Ma soo akriday ee arshiifka yaalla ee taariikhda Etoobiya? Ma soo akriday maxay rabtaa Etoobiya? Ma soo akriday? Taas waa midda koodeen. Marka maxay nahaystaa? Faqri istaraatiijiya. Arrinta labaad, mushkiladda Soomaalidu waa qabyaalad. Mushkiladda Soomaalidu maaha Soomaalinimo. Badda Zeylac yaale waxaa isku haysa laba qoloo meeshaa degan oo masaakiin oo Samaroon iyo Ciise la dhahdo, oo labaduba siduu Ilaahay ku abuuray Nebi Aadan bay dhulkooga si Nebi Aadan kaga tageen. Fuqaraa, waxba ma hayaan. Waxay isku haystaan meel Zeylac dhahdo ceedla ah, iyaduna faqriga ka muuqata غير caadi yahay. Anaa le, anaa le, maxaad ka qabataa? Anaa le. Anigu waan ogahay dad kale, waayo dee labadu wada leeyihin, lakin waan ogahay taas say wada leeyihin, waan garanaya say wada leeyihin. Mid baan ku yidhi maan dhaweyt, war adigu qolomaa tahay? Waxaan ahay Samaroon. Iyaa ku dhalan ka yidhi? Ciisa dhalay buuri. Aabbaha ayaa dhalay? Ciisa dhalay buuri. 10 oday Ciisa dhalay buuri. Mid Samaroon aan weydiiyey, mid Ciisa aan weydiiyey, waxaan ka yidhi aabbaha ayaa dhalay? Samaroon. Halkay isku arki jireen? Halkee markay isguursanayeen? Ma isku soo safri jireen? Ma diyaarad soo raaci jireen?
Halkay isugu imaan jireen?
Ceelkay isku iman jireen, waxay wada cabi jireen maaragtay biyaha, cawska wada daaqi jireen. Dad waxaa sidaas ku dhaca weyaan baa laga. Marka waa mushkiladda. Mushkiladda saddexaad waxaweyaan vision ma lihin annagu. Ethiopiana vision baa u yaalla. Marka intaa ka iman waxaweyaan Ethiopia maxay rabtaa imika? Anagu tan baan kuu sheegaya. Ethiopia saddex ilaaq midkood baan la leenahay: cadowtinimo, maya waan kaa cabaa igama cabtid, maya aan isbuuxino, waan ku baahan aan waad baahan tahay. Cadowtinimo Ethiopia wax nagama qaadayso. Waan kaa cabaa igama cabaysana, weligeed nagama qaadin, maantana nagama qaadin. Maanta iyadaa ugu xunba. Amxaar baa kacsan, Tigriya baa kacsan, Oran baa kacsan. Waxay weerari kartaa ma jiro, wuu iska yaryahayba. Laakiin aan ka baxna, maxaan doonanaa? Takaamuli. Ethiopia waan u baahannahay, waa dowladda ugu weyn Geeska Africa, annagana noo baahan tahay, mujtamaca ugu waxaana ugu dynamicsan Africa.
Maxaa uga baahana annaga?
Waxaan uga baahanahay waxa barwaaqo Ilahay dhex dhigay.
Iyaga maxay inooga baahan yihin?
Badda inoo baahan inaan oga geyno, adduunka kala xidhiidhayaan.
Aan lacag ka qaadano.
Lacag ka qaadano, iyakuna waxaan gelinayna noga soo noqoto. Takaamuliya tabaaduliya dhahda. Okay, marka aan sidaas samayno, waxaa halkan yaalla mustaqbalka yaale. Su-aasha waa su-aasha adag bay weydiisay moogtahay. Ethiopia ma daciif ahaataa mise qawi ahaataa? Hadday daciif tahay, wayna ahaan doontaa muddo dheer daciife ya waxbaha inaan ka cabsoon. Lakin haddii Ethiopia qawi noqoto, way noo dhamaatay. Anaguna saxaaladaan nahay. Laba talabaad, Soomaaliya ma maqan tahay mise way joogtaa? Soomaaliya hadday maqan tahay, iyadana badaheegu way maqan yihiin. Hadday joogtana, badaheegu way badbaadayaan.
Joogto ama maqanta ma waxaad ka wadaa wacyi ahaan?
Wacyi iyo dhaqaale iyo xoog iyo dowladnimo. Jabuutina ma taabic baa Etoobiya ku daba tukataa mise waa xor?
Hadday Etoobiya ku daba tukato, iyadaaba dee markaa dilaal noqon. Hadday xor tahayna, iyadaa oran doonto, war meesha nooga ilaali ninka cadowga. Marka mustaqbalkeenu waa kaas annaka Etoobiya.
Mahadsanid sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.